Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan, oo socdaal ku yimi Somaliland. Waxaana markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo Ambasador James Swan, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulankooda. Wasiir Sacad ayaa sheegay ujeedada uu daaran yahay booqashada James Swan.
Maanta oo Axada, bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, horuu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlay amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland Soomaaliya, James Swan, oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Somaliland, ayaa sheegay inay madaxweynaha Somaliland ka wada hadleen arrimo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo mashaariic ay Qaramada Midoobay Somaliland ka taageerto oo ka socda Somaliland. Waxaana wakiilku Somaliland ku ammaanay ammaanka, xasiloonida iyo horumarka ay gaadhay ee ka muuqda. Ugu dambeynna waxa uu wakiilku carabka ku adkeeyey in dhammaanba waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland uu ku soo dhammaaday guul iyo isafgarad.
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit. It's good to be back in Hargeisa. I first visited in 1995 and again in 2012, 2013. Even during my brief visit over the past 2 days, I can see the progress achieved. The vibrancy of the economy and the general security that has been maintained both underpin confidence in the future. I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.